Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalkan Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya ciidanka Mahad Salaad oo weeraray xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis, kana qaatay gawaaridii iyo saabkii isaga gaarka u ahaa. Ugaarsi iyo argoosi ka bilowday Muqdisho, saraakiishii iyo mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo oo weeraro toos ah lagu bilaabay, iyo dagaal qabiil oo laga cabsi qabay inuu qarxo maadaama Saadiq John uu soo farageliyey kiiska Kulane Jiis iyo Mahad Salaad. Qodobadaasi kuwa kale ayaan saaxiibayaal eegaynaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay ciidanka Mahad Salaad ayaa weeraray xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis, iyagoo gebi ahaana ka qaatay gawaarida iyo saafkii gaarka u ahaa xildhibaanka, taasoo abuurtay marxalad u muuqatay inay tahay mid qabiilaysan. Ilaalo ka tirsan nabad sugidda, gaar ahaana ciidanka loo yaqaano Duufaan oo la shaqaynayey xildhibaan Cabdulaahi Kulane oo horey uga mid ahaa saraakiisha NISA, ayaa maanta lagu xiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho. Sida uu ogaaday dhanka wararka, ilaaladan ayaa fasax la-aan uga dhoofi rabay garoonka, iyaga oo ku baxayay qaab ciidan boolisa, gaar ahaana qeybta daraawiishta, kuna hubaysanaa qoryaha fudud. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in labadan askari ay ka mid ahaayeen ilaalada shan askari oo hoos tegaysay nabad sugidda qeybta guud ee gobolka Banaadir uu siiyey xildhibaan Cabdulaahi Kulane inay waardiye u noqdaan. Ilaalada ka tirsan Duufaan ayaa waxay xildhibaanka sii gaarsiiyeen, sida wararku sheegayaan, ilaa inta uu ka helayo ilaalo ciidan booliis ah. Xildhibaanada ayaa waxaa loogu talagalay in amnigooda ilaaliyaan ciidan booliis ah oo uu xaq u leeyahay oo loo ansixiyey xilligii baarlamaankii sagaalaad. Ma jiro waxwar oo kasoo baxay laamaha amniga iyo maamulka garoonka oo ku aadan ilaalada ka tirsan Duufaan ee la xiray, kuwaasi oo wararku sheegaan inay safar u ahaayeen gobol ka mid a dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee Kulane Jiis oo isagu soo hadlay ayaa tilmaamay in ay bilaabatay cabsigelin iyo beegsi gaar ah iyo in ilaalada laga qaatay. Kulane ayaa wuxuu kusoo qoray Facebookiisa in lala noqdo ilaaladeena gaarka ah nagama hor istaagayso inaan shaqadeenna gudanno, namana cabsi gelinayso, ayuu yidhi. Hadalkan waxaa soo dhex galay xildhibaan Saadiq John oo isagu weerar toosa ku qaaday Kulane, isaga oo sheegay inay tahay wax ay hore u galeen waxa maanta ee lagu sameynayo. Arrintan ayaa abuurtay xasarad xoogan oo baraha bulshada ka taagan iyo in ay isku bedeshay howlgalka Mahad Salaad uu wado mid qabiilaysan, xilli Saadiq John oo beel ahaan awood qaybsiga siyaasadda Soomaaliya ee kula jira Mahad Salaad uu difaacay howlaha shaqo ee uu wado Mahad Maxamed Salaad. Kulane Jiis oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee taliska NISA si weyn ula shaqeynaysay Farmaajo ayaa hadda waxa uu sheegay in ay jirto cabsi weyn oo amnigooda la xiriirtay in laga qaaday gebi ahaanba gawaarida iyo ciidamada ka tirsan NISA iyaga ay gaarka u haysteen. Mahad Maxamed Salaad ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu waday howlgallo u muuqday in beegsi gaara lagu sameynayo saraakiil iyo shakhsiyaad ka tirsanaa hay-adda NISA oo gawaaridii iyo saafkii hay-addu ay siisay gebi ahaanba ee dib looga soo celiyey. Amarkan uu bixiyey Mahad Salaadna ee ilaalada loo qaaday Kulane Jiis ayaa mar kale abuuray shaki iyo tuhun weyn oo la xiriira in ay jiraan beegsi gaar ah oo markan ku bilowday saraakiishii NISA ee lasoo shaqeysay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Marka la fiiriyana, xaalku waxa uu muuqdaa in uu aada u sii adkaanayo, islamarkaana ay qaraxday duufaan u muuqata mid qabiilaysan oo si gaar ah loogu eedeyn doono Mahad Maxamed Salaad haddii uusan joojin howlgalladan beegsiga gaarka ah. Sidoo kale saraakiisha NISA ayaa waxa ay sheegeen inay heesaan amarka agaasimaha oo bixiyey ka hor inta uusan raacin madaxweynaha, kaas oo ah in dhammaan ilaalada laga qaado Master Kulane. Sidoo kale laba ka mid ah ilaalada xildhibaan Kulane Jiis ayaa laga xiray, inta kalena waa laga soo qaaday. Lama og waxyaabaha arrintan salka ay ku hayso, iyadoo xildhibaankani uu xasaanad leeyahay inay NISA ilaalada uga qaaday, islamarkaana hore madaxweyne Sheekh Maxamuud uu sheegay inaysan jirin ama jiri doonin argoosi siyaasadeed oo ay saameyn doonto siyaasiyiintii Farmaajo la shaqeeyey. Haddana waxay u muuqataa in beegsi gaar ah uu markana bilowday. Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa usoo jawaabay Saadiq John, isaga oo si cadna ugu sheegay in waxa ay wadaan beeshooda aysan cabsi gelinayn howlaha qarankan iyo dowladda Soomaaliya ay u hayaan. Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa la sheegay in baabuur iyo sidoo kale ilaalo badan uu taliska NISA kasoo qaatay xilligii taliskii Farmaajo. Xitaa la sheegay in qaar ka mid a buruufyada iyo askarta ay soo qaatay iyo xitaa gawaarida la geeyey guriga Cali Maxamed Geedi, balse ugu dambeyn la sheegay Mahad Maxamed Salaad uu la wareegay gebi ahaan agabka NISA ay leedahay ee uu Kulane Jiis soo qaatay iyo ciidamo tiro badan oo isaga staff u ahaa, taasi oo la sheegay in loo reebay keliya laba ilaalo.
Ugu dambeyna labadii maanta laga xiray laguna qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xaalku wuu isbedelayaa, ugaarsi gaar ah ayaa markan ka bilowday magaalada Muqdisho xilli cabsi weyn ay dareemayaan saraakiishii NISA ugu sarreysay xilligii Farmaajo oo si weyn ula dagaalamay mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay Mahad Maxamed Salaad. Dhinaca kalena waxaa u muuqataa inay bilaabatay ugaarsi iyo aargoosi Muqdisho ka soconaya xilli saraakiishii iyo mas-uuliyiintii la soo shaqeeyey madaxweyne Farmaajo weeraro toos ah lagu bilaabay. Marka la fiiriyo Mahad Salaad tallaabooyinkii ilaa iyo hadda uu qaaday, waxay u muuqataa inay tahay beegsi gaar ah iyo in si gaara loo weerarayo xubnihii Farmaajo la shaqaynayey. Waxaa la ogaa inuu weeraray guriga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sidoo kalena uu weeraray guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, lagana qaaday isaaf iyo gaari NISA ay lahayd, islamarkaana ay jiraan saraakiil kale oo NISA ah oo qaarkood buul laga dhigay ciidamadii gebi ahaan laga qaaday. Haddana waxaa u dambeysay Cabdulaahi Kulane oo isagu gebi ahaanba meel cidaal isaajiyey, maantana amnigiisa halis weyn uu ku jiro. Waxay u muuqataa in nabad iyo nolol si weyn looga argudanayo, islamarkaana Xasankii hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud uga sheegay hulka doorashada xilligii uu ku guuleysanayay 15-kii May aysan dhaqan gelin, islamarkaana uu socdo aargoosi toos loogu sameynayo shakhsiyaad saameyn weyn ku dhex lahaa nidaamkii Farmaajo. Inkastoo ninkii ugu weynaa ee Fahad Yaasiin Turkiga uu cararay, isaga oo sheegay in sababo amni iyo naftiisa Muqdisho uu kala baxsaday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda laga cabsi qabaa in weerarka Mahad Salaad uu kusoo gunaanado, maadaama intii kale si hoose oo qarsoodi ah, warbaahintana badi aysan ka warhaynin, ay u weerareen gebi ahaanna ciidankii iyo gawaaridii ay waqaadeen. Hase yeeshee waxaa laleeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Mahad Salaad kuma didigi karo oo waxa weesaa ilaalo ka tirsan koofiya casta madaxtooyada iyo saraakiil iyo ciidamo fara badan oo gurigiisa joogta. Taasina waxay sahlaysaa ama ay fududaynaysaa inuu dib u hakado Mahad Salaad howlgalka lagu soo gabagabeynayo guriga Farmaajo oo hadda qorshihiisa uu socdo. Taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo loo magacaabay Mahad Maxamed Salaad ayaa la rajeynayay in isbeddel weyn lagu sameeyo eedihii laga tirsanayay hay-addan laga dhaqo, balse markan waxay u muuqataa in tiimka hadda jooga ee Damul Jadiid iyaga wax gaar u ah ay u adeegsanayaan xilli eedeyntan mid la mid a Farmaajo ay u jeedinayeen. Mahad Salaad maanta waxa uu marayaa waddadii Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ay qaadeen, isaga iyo xubno kale oo Warbac uu ka mid yahay oo taliska gobolka Banaadir ku magacaaban ayaana hadda dhaqdhaqaaqa xoogan ka wada gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ugu dambeyntiina dagaal qabiil ayaa laga cabsi qabaa inuu qarxo, maadaama beegsigan gaarka ah uu u muuqanayo in shakhsiyaad iyo saraakiil beel gaar ah la weerarayo. Sidoo kale ka hadalka Saadiq John, hadalka ee Kulanajiis wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid kicinaya kacdoon qabiil oo u dhexeeya beesha Mareexaan iyo Habargidir, taasoo laleeyahay waxa ay saameyn weyn ku yeelan kartaa nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaday dalka Imaaraadka Carabta. Labada cisho ee maqan yahayna waxaa la sheegay inay dhici doonaan howlgallo qarsoodi ah oo Mahad Salaad ugu talagalay in lagu beegsado xubno iyo saraakiil gaara, taasi oo la sheegay in hadda si weyn looga digayo. Kulane waxa uu isagu sheegay in bannaanka uu yaallo, islamarkaana aysan cabsi gelinayn tallaabooyinka la qaadayo howlaha shaqo ee qarankii dowladnimada Soomaaliya uu hayo. Muqdisho xaalkeedu wuu sii xumaanayaa, ugaarsiga iyo beegsiga gaarkaana wuu sii kordhayaa. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.